BECO dalkan dhibay ku haysaa, dadka waa iska dishaa, guryaha waa gubtaa, cid wax weydiiso amba la xisaabtanta ma leh. Waxaa ugu dambaysay dad aniga aan matelo oo aan abti u ahay oo gabar walaashii dhashay oo deegaan ku ah Oodweyne, degmada Dayniile, ayaa maalin horeeto baallo gurigooda horteeda ku yaallo ayaa fiilooyin ka soo dhaca, gurigii dab qabsaday, gurigu wuu baas beelay. Laba gabar oo jaamiciyaal oo Maa'ida iyo Nasteexa waa ku dhinteen meesha, Allah u naxariisto. Gabdha xaafidul qur'aaniina jaamiciyaalay ahaayeen. Cid ka hadashay ma jirto. Gabadhii hooyaday ahayd gurigu way ka maqneed, way baxday. Marka arrinta dhacda loo sheegay, waxay u tagtaa xafiiska BECO. Cid qiimaysay oo qadaraysa ma jirto. Waxaa xataa dhacday meydka isagoo yaallo, fiiri damiir xumada iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada waxaa ka mid ah BECO ee waddo. Dadkii meydkeeda ayagoo yaalla inay yimideen baallihii fiiladay samaynayaan oo waxyaabaa la yaab kale. Macnaha wax nagala qaadi kara mala miya? Akhlaaq xumo meesha gaarta, damiir xumo, xataa muslimnimadii ana marka ma garan karin caqiidada diinada ay aaminsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheega dadkaas dhibka gaare, anaa xildhibaan idiin ah, anaa idin garab taagan, dacwo maxkamadaan fura doonaa, anaa maxkamadda la istaagi doono, maalin walba anaa la doodi doono, anaa la taagnaa doono. Haddayna ka garaabin dhibaatada ku dhacday dadkaas ani aa matalo, ballan ilaa waxaan ku qaaday dadkaas meel walbo inaan ka dacwey doono.
Xildhibaane, muddooyinka ugu dambeeyna arrintaas way soo laalaabatay. Korontadeeda markii ugu horeysayna ma dad ay dhibaatayso. Maxaa ka xildhibaan ahaan, marka laga soo tago shakhsiyadaada hadda, maxaa la gudboon mas'uuliyiinta Soomaalida qayb ka tahay oo shacabka Soomaalida matala arrinta inaa wax ka qabataan ma isku daydeen?
In badanaa ka hadlay, laakiin waxaa la yaabanahayba ayagii macnaha maba ahanba dood. Waxaa arka loogu yeeray maalin oo Hotel Jaziirna ka dhacaysaan jeclahay dood wanaag. Waaba niman iska dheedheelaya markaa fiirisid reality marka laga hadlo, dadka qiimuba la laaba. Laakiin markaa waa mar laysla xisaabtamaayo. Golaha shacabkaan joognaa, mooshinaan qorayaa, waa ka gudbinayaa guddoomiyaha BECO, waa loo yeerayaa. Ummadda Soomaalidu laayey diyadoodii iyo damiir xumadiisa u geysaan dhihi karaa. Dhibaatada uu gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed waa lagula xisaabtamaa. Dadkan dad layska lay kara maahan, dad lagula xisaab. Hadduu nimanka dee cadowga lamid yahay noo sheego, aan la dagaalamayna, iska celinayno. Laakiin hadduu nin shirkad leeyahay, shirkad adduunka waxaa ka jira isla xisaabtan. Laakiin waxaa la yaabanaa waxay tahay, war xataa kama hadlo, beejkooda kuma qorno, kama hadlaan, kama garaabaan. Annagaa ka garaabeen oo shacabka Soomaaliya matelno, golaha shacabka ku matelno. Ballan Allah subxaana wa tacala waxaan ku qaaday meel walbo iyo ummad walbay dhibaateen nimankaas inaan maxkamad la tiigsano.